Dadka lagu xujeeyey, Ilaaha idinku dhaarshee, shacabka Soomaaliyeed oo u baahan adeeg u baahan, wax muu taraa? Wax muu taraa? Ra-iisul wasaare haddii shaqadii guud ou lahay madaxweynaha ka qaatay, tii wasaaradaha iyo kormeeradana uu mataqaanaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ka qaatay, ra-iisul wasaare adugu waxaad ku soo arortay shaqaalihii hoose ee dowladda inaad cadaadisid ood nafta u keentid. Miyay shaqadaada ku soo aruurtay iyadoo intaasoo daraja u dhaxayso oo ay shaqadii shaqaalaha ay joogto, oo guddigii shaqaalaha madax bannaan uu joogo, oo wasaaraddii shaqadii shaqaalaha ay joogto, oo ninkii cabasho laga soo gudbiyey markaas idinku aad arkaysaan oo ay soo gudbiyaan, miyay noqotay shaqada inaad ku soo koobto halkaas, inaad ku soo koobtay miyay noqotay? Waa dhibaatada ka taagan shaqaalaha dowladda haysta waay. Intaas waxaa sii dheer, dadka gaalada ah sabtigii iyo axadda ma shaqeeyaan, waa dadka gaalada ah. Kuwa islaamka ahna waxay shaqeeyaan sabti, axad, isniin, talaado, arbaco, khamiis iyo jimcana fasaxay leeyihiin. Xataa maalintii khamiista shaqaalahan Soomaaliyeed waa loo diiday fasaxi, waa loo diiday. Waxay qabahayaanna ma jirto, wax ay qabahayaanna ma jirto, oo saasay geedaha u hoos fadhiyaan. Sow xujo maahan? Shaqadii ay qaban lahaayeenna kambaniyo iyo shirkadaha la siiyo lagu naasnuujiyo hayaa. Iska dhaf wasaaradda maaliyadda, kuwii ka shaqeeyhayey xaafadaha ka shaqeeyaya canshuurta inay qaadaan loogu talagalay oo degmooyin ku qornaay, xataa ma shaqeeyaan. Shaqadoodii waxaa lagu wareejiyey kambani oo mataqaanaa lacagta ka soo aruurihaya canshuurta guryaha. Tii kalena gaadiidka waddada loo taagayo kambaniga ka aruursiyo hayo. Middii maqaayadahana gobolka Banaadir ay iska lahaydna kambaniga aruuriyo hayo maamada ay leedahay. Ilaaha idinku dhaashay Soomaaliya, taasu ma garaa? Ma qabataa? Shaqaaluhu ma qabataa in la cadaadiyo oo suulka masaari lagu xujeeyo, dheef kalena aysan jirin, oo mataqaanaa baahidii shaqana lagu wareejiyey kambaniye kale, shaqaalihii la qortana uu meesha iska fadhiyo ama geedaha hoostooda ay jar lasaga cayaaro? Dadku ma qabataa? Oo haddana la fiirsho, waryaa ninkaas hebel mujeedaha mushaarkiisu wallahi waa lacag fiican u qaataa, hala raacdeeyo. Kaas mujeedaa mataqaanaa xafiis fiican u fadhiyaa, hala raacdeeyo. Ay tahay booskiina mataqaanaa lagu bedelahayo, qof lagu bedelahayo. Haddii shaqaaluhu maanta mid dana qabato, dan qabato, maanta uusan imaano, suulkii baas uusan meesha saarin oo ay dani qabato, waxaa waaye booskiisa kuma yaqaan. Markii horena wuxuu qabahayaa ma jirinba, oo wixii loo dirsa lahay kambaniya loo dirsaday. Dhibaatadaasaa taagan Soomaaliyey. Arrintaas iyada ah waxaa weeye shaqaalaha xuquuqda la fiirsho, hoos loo fiirsho, la ogaado. Bal gabarh maskiinahoo ka timid xaafad shanaad ka timid, oo ama siinka dheer ka timid ama Kaaraan salkeed ka timid, ee nadaafad wasaaradda ugu shaqaysa, ee subaxii inta soo gasho 11 sac ka baxayso, iyadoo nadaafadeedii ay subaxii alisay ay dhammaysay, hooyana ay tahayoo guri ay mataqaanaa ilmo ka soo tagatay. Ilaaha idinku dhaarshee, xaqaas wuxuu rabaa horta in la miisaamo rabaa. Xaqaas in la miisaamo ayuu horta rabaa Soomaaliya. Dhibaatadaasaa ka taagan. Ra-iisul wasaarihii shaqo kale waa waayey, waxau kaloo ku mashquulo waaye, shaqaalihii masaakiinta aheed ku soo laabtay, shaqaalihii masaakiinteed ayuu ku soo laabtay. Halkaas horta baashi joogta horta la ogaado. Qodobka labaad oo aan rab inaan halkan ka sheegaa waxay tahay, dad baa wax isaga qaldan yihiin. Tusaale ahaan, dhulka hadda maanta carwada waa dhulkii carwada qaranka waaye. Carwada qaranka dhulkaas waxaa iskale wasaaradda ganacsiga iskale iyo warshadaha. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha waxaa loogu talagalay sanadle in wixii la soo saaro oo wax soo saar dalka gudihiisa ah in sanadkii mar lagu soo bandhigo oo lagu daawado, la aado, oo haddii wax laga gadahayo wax laga gato. Mataqaanaa muxuu ahay, warshadii dharka, warshadii caagga iyo kartoonka, warshadii saliidda, Warshaddii mataqaanaa barafuunka, wixii wax soo saar dalka warshadihii ka jira berigaas ayaa sanadle waxay ku soo bandhigi jireen, qolo kastaa waxqabadkooda ayay ku soo bandhigi jireen. Sidaasay horta carwadu qaranka ahayd. Ma xuma, dad baa degay oo qaxootiya oo ku soo qaxay ayaa carwadii degan. Dhulku waa dhul dowladeed, dowladdu waa u baahan kartaa oo baahi markay dowladdu u qabato dadka degan waa laga saari karaa. Waxaa dhihi karaa meeshan dowladda iskale ka guura. Iyaguna dadku maadaama intaas ay deganaayeen dhulku, intaas ay mataqaanaa ay ilaa 30 sano ay deganaayeen, ayagu inay isku dhejiyaan ma ahan, inay ka guuraan horta waajibka u yahay. Waa markii dariiqa saxa loo raacayo waayo. Laakiin maxaa jira waaye? Waxaa jira waaye dhulkii sidaas ahaa in la gaday oo laga gaday kooxo ganacsataa laga gaday. Waa dhulkii dowladda niman ganacsataha laga gaday. Horey waxaan u ogeyn wakaaladii filimada Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh uu qaatay berigoo madaxweynaha uu qaatay. Wakaaladii filimada waxay hoos tegaysay wasaaradda warfaafinta hoos tegaysay. Xasan inuu qaatay, inuu mool ka dhistay, asagoo qaato mool ka dhistay dhul dan guud ah, inuu inta madaxweynihii isagu qaato oo guri ka dhisto, isagu kira gashto, goob ganacsi ka dhigto, sharcigu ma qabo. Dowladdu markay dhul ay iyadu leedahay ay ka maarmayso oo ay rabto dhulkaas inay ka maaranto, dowladdu ay rabto, sharciyaa loo maraa. Sharciga loo maraa waxay tahay hay-addii iska leh. Hadda dhulkaa carwadoo kale haddii la gadaayo, waxaa la rabaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha inay naadiyaan kow, inay wargeysada ku soo qoraan, inay idaacadda ka deeyaan oo ay yidhaahdaan dhulkii noocaas iyo noocaas ahaa oo carwada ahaa oo iska lahayd wasaaradda ganacsiga warshadaha waa iib. Qof kastoo danahaysa oo Soomaaliyeed araajida ha soo qorato, xafiiskaas ha tagto, ha geysato codsigeeda, ha geysato. Araajiyaa la soo qortaa, lacag yaroo waxaa jirta canshuura dowladda ay qaadanayso, arjiga lagu soo lifaaqo, waxaa la geeyaa wasaaradda xafiiskeedaa la geeyaa. Waxaa la ballamaa maalin baa la maalin baa la ballamaa, maalinaa la ballamaa. Maalintaasaa waxaa la qabtaa naadidii la qabtaa oo naado furan aa la qabtaa, naado furan ayaa la qabtaa. Markii naado furan la qabto, ninkii ku guulaysta amba kambanigii ku guulaysta lacagta wuxuu ku shubaa jeeg bangiga dhexe uu leeyahay. Lacagta uu ku shubaa jeeg bangiga dhexe uu leeyahay ayuu lacagtii ku shubaa. Halkaasay dowladdu lacagtu uga dhacaysaa. Laakiin dadkan masaakiinta ahoo shalay banaanbaxayo, carwada ku banaanbaxaya, gari leeyihiin. Waxay dhaheen warqadna looma keenin, booliis nooma keenin, wasaaraddii ganacsiga nooma imaan, warqad nooma keenin. Cagaf cagaf socotaana soo gashay. Waana wixii aan aragnay, waa wixii annagu indhaha aan saarnay. Waayo, waxaa meeshaas ku baxay oo aan ogsoonnahay MCH kii degmada Hodan ku yiilay ee la ogaa, ee MCH kii Taleex la dhahayay, suuqa caanaha ku yiilay, oo aan anigu laftirkeygu dayactiray, oo lagu shaqayhaayo, oo ciyaal lagu quudihaayo, oo ilmo nafaqadarra haysa inta la keeno faleebo lagu siinayo, lacag la'aan ummadda ugu shaqeeya, oo wasaaradda caafimaadka iyo UNICEF ay daawada ay bixiyaan, shaqaaluhuna xoogaa gunnaa ay wasaaradda caafimaadka ay siiso, yaa inta loo yimid barqacda waxaa la geshay cagaf cagaf bukaankii oo ku jira. Markaasaa la qaataa, nin laga gaday. Ninkii hadda wuxuu ka dhisi waaya guri ka dhisi waayo, meel lagu naadiyey kaala sheeg ma jirto. Hotel Taleexaa dhisma ku socdaa, Hotel Jubbaan arku haynaa in mataqaanaa nin la siiyey siyaasiya oo la rabo cod laga rabo. Wakaaladii madbacadda qarankaa tagtay. Marka waxaa weeye dadku waxay ka kacayaan waxa weye waa nidaam darro. Meeshaasna waxaan ogsoonnahay inay dullaal ka ahaayeen ninaan qaraabannahay oo aqalka sanadkaa ku jira oo la yidhahda Dhegdheer.
Iyo nin kaloo ka soo jeeda beesha Duduble oo la yidhahda Dhegay Geelle ayaa waxay ka ahaayeen meeshaas dullaal ka ahaayeen. Dhulkaas inay gadaan ayagaa loo xil saaray. Ilaaha idinku dhaarshay Soomaaliya, ma sharciya? Maahan sharci. Waxaa dhaanta dadka masaakiinta ahoo maanta deggan inay sii deganaadaana dhaanta intii la boobi lahaa oo la dhici lahaa oo nin ganacsataahoo tuuga qaadan lahaa yaa oo noola oosto madaxweynuhu u soo qaray lagu wareejiya, lacagtuna ay madaxweynaha u dhacayso. Kuwaan Dhegdheer iyo mataqaanaa Dhegay Geelana ay mataqaanaa iyaguna ay dalaalkaas ay reeban lahaayeen, dhulkii dowladduna ay saas ay tahay. Horey waxaa loo dhacay dhulkii wasaaradda kalluumaysiga ala hor loo dhacay oo Hotel Aljasiira ka soo horjeeda la dhacay. Xisaab ma lahan. Suuqii Siinayaa bar laga kacay. Annaga xaafaddii aan deganin Wardhiigle la'aantii ku tiilay ilaa hadda difaacan ku jirnaa. Odayaalan ugu soo tegay ilaa hadda mataqaana difaac saas ugu jira. Waa sideed boos oy laantu ay lahayd aa loo fardabaxsay waaya. Mar Ilaahaa marka idinku dhaashay Soomaaliya, ma cadaaladaa? Ma sharciyaa? Shuruucda waa la yaqaanaa. Horaan dalka u joognay, indhaha kama xirnin, indhaha kama xirnin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxay samayn jirtay markii dhul noocaas ay xaraashayso waa soo bandhigi jirtay wargeyska joornaalka Xidigta Oktoobar. Bog waxaa jira la yidhaahdo ogeysiis iyo iidheh, bog ahaa jiri jiray. Boggaasaa lagu soo qori jiray, idaacaddaa laga sheegi jiray, qaybta ogeysiiska laga sheegi jiray. Ninkii dani ka hayso meesha intuu tago oo araajida geysto oo lacagta culaartaa baxsho ayuu subaxi dambena usoo diyaargaroobi jiray, mataqaanaa tartan furan usoo diyaargaroobi jiray. Kii ku guulaystaana dowladdu warqad noola ostaa u samayn jirtay. Noola osto markaasaa la samayn jiray, asagoo lacagta bankiga ku shubi jiray. Saasay horta baashu ahayd. Laakiin hebelow meeshan ii soo cadday, hebelow meeshaas qaduu qaado, hebelow warshadda caanaha qaado, hebelow warshaddii baastada qaado, hebelow adiga Hotel Jubbaan ku siiye, adiga Taleexaan ku siiye, sharci maaha, sharci maahan. Ganacsatadii arrintaasu saas ku qaadata waxay ogaahay berri haddii dowlad xaqa ay timaado, dowlad caadila ay timaado, wallaahi oo bilaahi oo talaa lacagtiina waxaa waaye ninkaad siiseena ka doonahaysid, ninka aad siisateen ayaa ka doonaysa. Sharcina kuma aadan gadan, tuugnimaa ku gadatay, waa laga qaada. Haddaan la hurayn waxaa dhaanta dadka masaakiinta ee qaxootiga ah inay sii deganaadaan dhaanta, waayo iyagu iska degan yihiin maahane qaadan maayaan. Berri markii loo baahdo, dowlad u baahato, masaakiintaana dowladda ay meelo u furdaamiso ama dhul u cabirto, inta laga rabo meel heblaha la geeyo. Waagii dowladdii Farmaajo waxaa qorshaha ku jirtay in 10,000 oo guri la dhiso. Aa dowladda Turkiga lagu soo heshiiyey 10kaas kun oo guri in la dejiyo dadka degan dhulka dowladda, sida jaamacaddii Gaheyr, kuliyaddii caafimaadka, dhulka u dhexeeyey Digfer iyo Tarbuunka u dhexeeyey, mataqaanaa garoonkii Horseed, xeradii Horseed, guryihii saraakiisha. Ilaahay kuuma samadiidee, mataqaana dhulkii saas dadka deganaaya loo qorshay in la dejiyo. Qorshahaasaa jira. Marka dadkii masaakiintan in qasab lagu saaro, nin ganacsataahoo kibrayo xaaraan kunaaxahoo lacag xaaraana soo qaatay la wareegaan, waxaa dhaanta sharciga wuxuu qabaa in mataqaanaa muxuu ahay dadka masaakiinta ay deganaadaan. Waxaa kaloo sharcigu uu qabaa, dowladdu ay qabtaa, waxay ahayd dhulkan danta guuda ay dowladdu ay qaadatay, dhulku dadaa iska lahaa asalkiisii ay dowladdu ka qaada. Haddii baahidii dhulkaas dowladdii ay mataqaanaa ay ka maarantay, sharciga wuxuu dhigaa in qofkii shalay laga qaaday ay dowladdu ku wareejiso. Taasna waa qodob kale oo jira waayo. Intiiba lama hayo. Waxaa la hayaa hebelow xagga qaado, hebelow xagga qaado. Waxaa leeyahay shacabka Muqdisho, hantida qaranka idinkaa degana ilaalsha. Hana u ogolaanina Xasan Sheekh iyo ganacsatada la socota, hana u ogolaanina oo diida. Kuwa carwada deganow, qur-aanka akhriya, qur-aankiina akhriya, ancaamkaad sheegayseen akhriya. Waxaad u noqonaysaan badbaado inaad badbaadisaan dalkan.
Ninkan Xasan Sheikha godow ku wadaaha inaad ka soo dhigtaan oo idinkaaba maanta badbaado u noqonaya Qur-aanka aad akhriyaysa culammada, sababto ay tahay dalkii ninkan godmadow ku wadaa godmadow. Xaqdarradiina waa taa soo baxdoo 260 milyan oo dadka ka aruursaday iyo lacagihii World Bankiga ay bixinayeen iyo wax allaala wixiiba saas jeebka ugu shubtay. Markaasuu gabadhiisa ku qortay, xaaga ku qora, xaaga ku qora, xaaga ku qora. Waatan maanta la qabtay oo Maraykanku ay qabteen. Maraykanna markay arkeen waata dhaqaalihii la joojiyey, kabkii miisaaniyadda la joojiyey, waxaa la joojiyey biilkii ciidanka la sii jiray, Danab commandos la sii jiray waa joojiyeen. Intaas waxaa weeye, waxaan rabaa kuwa wax magaratada aan wax fahmayn horta inay ogaadaan dhulku shuruucuu leeyahay. Haa, dowladda dhulku waa gade, mushaari ku bix, yaa u baneeyey? Yaa u bix, yaa u baneeyey? War wax walba sharcigay leeyihiin. Intaas xagga ii dhig. Marka waxaan arkaayey odayaal ka soo jeeda Galdogob, ama aan dhaho beesha Liilkase, oo maanta shi jaa'id qabtay. Ilaahaa naga sarreeyo, garbaheenna waxaa saaran waa malaa'ig, Ilaahaan ka baqaynaa. Nimankaas Leelkase waa laga gardaran yahay. Soomaaliyay, runta ma rabtaan. Nimankaas Leelkase waa laga gardaran yahay. War Ilaahay ka baqa. Leelkase wuxuu ku jiraa difaac, dhulkiisuu difaacyow hayaa. Taaka dhul islaameed uma socdo, duulaan maahan, cid kuma socdo, ciduu duulaan ku yahay male. Asaa nabadgelila, asagii ayaa nabadgelila oo duulaan ugu yahay. War ilma adeerayaalow, xaqa war runta haddaan la sheegin waa lagu cadaab mutaa. Annaguna adduunkaan saarannahay, xaqa inaan sheegnana waajib nagu ah. Nin jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ma ahan. Anigu Liilkas wax iima gelin, ima dhalin, ima dhixin, waa un qabiil Soomaaliyeed. Qabiiladaas Soomaaliyeedoo Daarood ee jira ayuu ila misaal yahay. Waxaa weeye Leelkase wallaahi waa laga gardaran yahay, oo bilaahi waa laga gardaran yahay, oo tallaahi waa laga gardaran yahay. Annaga halkaas qirayna, Leelkase duulaan ah oo carro kale duulaan ku ah ma jiro. Leelkase dhul kale u socdaa ma jiro. Wartiisi dhulkiis waxaa lagu haystaahoo duulaanku lagu yahay waa dhulkiisi. Waxaan leeyahay kuwa Gaalkacyo isbaysiga ka sameeyhayow oo ku xumayhaya Leelkase ku xumayhaya, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Leelkase inuu Gaalkacyo yimaado oo Baraxley xabadeeyo nafaa biday, waayo deegaankiisu ku nabadgeli waayo. Maalin kastaaho meesha loo socdo oo dhirta in laga jaro la rabo, oo dhuxusha in laga shito la rabo, oo mataqaanaa la xaalufin, waa dhulkiisi. Asna wuxuu u diidan yahay, war yaa dhulkayga la imaan oo yaa laga xaalufin, kiinaad soo xaalufiseen dhuxul ka soo gubteene, warkayga ii nabadgeliya. Ilma adeerayaal, kuwa ku soo duulana kuwa abaal gala, abaal loo gala ma aha, wax abaal loo gala ma aha. Waxaan ognahayoo Ilaahay hortiis aan markhaati ka nahay oo markhaati furaynaa, inta abaar dhacday, nimankii Baraxley deganaa geeloodii inay u keeneen Leelkas, u keeneen Leelkase intu gudbiyey oo ilaa iyo carro Dhulbaanta geeyey, carro Dhulbaanta u geeyey, geelooda ku daray si ay daaqsin u aadaan. Intaas wuxuu ixtiraamaya derisnimada, wuxuu ixtiraamaya markuu geelooda gudbihayo. Wuxuu yidhi: "Naqaan yarkaa meesha igula da'ana, kaalaya, ila cuno, ila caba." Asaa soo dhoweystay. Marka ma in lagu jisaaraa, ma in maalin kasta dhulkiis lagu weeraraa?